Waa hagaag daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan ku sugan nahay meel aan sidaas uga fogeyn goobta qaraxa uu ka dhacay oo ah Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Weli waxaa socota rasaas oo ah gudaha ayaa laga dagaaltamaya, iyadoona halkaas ay ku guda jiraan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa laamaha amniga, islamarkaana wararka qaar aan helayno waxa ay sheegayaan halkaasi inay ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana laba ka mid ah la dilay, halka sida hadda ay wararka qaar aan helayno ay sii sheegayaan in laba ka mid ah ay gudaha ku dagaalamayaan. Rasaas xoogan oo qeybaheeda kala duwan ayaa la isku adeegsanaya labada dhinac, waxaana jirtay dad weli lasoo badbaadinayo oo ciidamadu ay markaasi soo badbaadinayaan. Kooxihii gurmadka ayaa halkan ku sugan. Waxaa labada hadba jaranjarooyin lagu soo badbaadinayo dadka gudaha ku jira ee tegay galabkii kuna sheexeynayay kahor inta uusan qaraxa dhicin. Markii uu qaraxa dhacayna dadku badi waxay noqdeen kuwo kala midiga meelana u kala orda, laakiin hadda dad baa hotelka laga soo badbaadiyey, kuwo kale ayaa lasoo badbaadinaya. Weli gurmadku waa uu socdaa. Halkan waxaa ku sugan taliska booliiska qaybihiisa kala duwan. Warbaahintu waxay ka tahay dibadjoog, looma gudbi karo goobta ay wax ka dhaceen. Sidoo kale waxaa jirta cabsi xoogan oo ah in halkan uu yaalo gaari kale oo qaraxa, islamarkaana eriyada ay wax ka dhaceen aan loo dhowaan karin si markaasi khatarta aysan kusii badan. Laakiin wixii soo kordho page-ka Dalsan TV oo live ah ayaa si toosa ula socon doontaan iyo faahfaahinada kale ay bixiyaan taliska booliiska Soomaaliyeed. Hase yeeshee xogta hadda jirta ayaa ah in hotelka weli xaaladiisu ay cakiran tahay, rasaas xooganna ay ka socoto, islamarkaana labada koox ay halkaasi weli ku wada dagaalamayaan. Sidoo kale waxaa jirta in dadku ay yihiin kuwa lasoo badbaadiyay aan fursad u heli karin in aan wareysano shoog ka muuqda awgiisa. Sidoo kale halkan waxaa ku sugan taliska taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Saraayagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Ma jirto faahfaahin intaas ka badan oo aan heli karno idiin soo gudbin karno, laakiin xaaladdu ah mid cakiran, goobtu weli rasaasta sida ayay ku socotaa. Halkan waxaa igula sugan waryahayga Xasan Laki oo goobta aan ku wada sugannahay, islamarkaana dhacdadii halkan joogta dadka ugu soo horreeyay aan meesha soo gaarna aan ka mid ahay. Bal Xasan, xaaladii weli cakiran iyo meesha weli faahfaahin buuxda aan laga hayn iyo waxyaabaha kale ee daawadayaashu naga sugayaan, bal wixii sii kordhay daawadayaasha.
Waaga wararku waxa ay sheegayaan in dad fara badan laga soo badbaadiyey hotelka Elite oo galabkii horeba qarax lagu weeraray, iyadoo ragna ay gudaha u galeen. Dadka lasoo badbaadiyey waxay isku jireen haween iyo caruur iyo dhalinyaro iyo dad meesha nasiino u tageen. Waxaa sidoo kale ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo halkaasi dabcan ku sugnaa. Hadda xaaladda waxaa gudaha ugu jira ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, laamaha amniga iyo ciidamada noocyadooda kala duwan. Marar qaarna waxaa la maqlayaa dhawaq rasaas oo ka dhacaya gudaha oo ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda iyo weliba rag la sheegay weli inay ku jiraan gudaha hotelka Elite ee magaalada Muqdisho. Saacado badan
Weli Xasan, jaranjarooyinaa lasii wadaa oo dadka gudaha ku jira lagu soo badbaadinayo.
ha weli waxaa jira jaranjarooyin, weli badbaado ayaa la wadaa dabcan oo dadkii gudaha ku jiro. Waxaana kaalin ka qaadanaya ciidamada dowladda, gaadiidka gurmadka ambalaaska ayaa jooga, dadweyne kale ayaa goobta ku sugan. Marar qaarna waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaasta, walow mas'uuliyiin ka tirsan booliska Soomaaliyeed ay sheegeen saacadaha soo socda inay la hadli doonaan warbaahinta, islamarkaana ay faahfaahin ka bixin doonaan xogta rasmiga ee meesha ka jirta.
Xogta rasmiga ee meesha
Weli hawshii ayaa socota, ciidamadu way soo gaarayaan, marar qaar rasaastii ayaa dhacaysa. Saacado badan kadib mar ayaa la maqlayaa jug u eg nooca ay ciidanka ay ku sheegeen bam gacmeed oo kale in meesha marar qaar laga maqlayay. Laakiin hadda xaaladdu waxay tahay mid u muuqata in dhawaqii rasaastii ay joogsatay, ciidamadii dowladdana ay meesha joogaan, gurmad uu soconayo. Dad badan ayaa ku sugnaa markii hore gudaha hotelka Elite oo qaarkoodna lasoo badbaadiyey. Waxaa kaloo ka mid ah dadka lasoo badbaadiyey dadka dibadda ka yimid oo loo yaqaano diasporada oo caruur iyo haween leh, kuwaas oo qaarkood xitaa la arkayey iyagoo aan kaba xirnayn oo lasoo badbaadiyey oo ciidanku waka ciidanka soo badbaadiyey carruurta qaarkood dhabarka ay qaar ku xambaarsanaayeen.
qaarna caruurtooda gacanta ay wateen.
Marka mas'uuliyiinta dowladda ayaa waxay sheegeen saacado kadib ama waqtiyada soo aadan in warbaahinta ay la hadli doonaan, iyadoo aan idiin soo gudbin doono daawadayaal hadba sida ay xaaladdu tahay, idinkoo naga daawanaya telefishinka Dalsan xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Toos waxaan ugu sugannahay goobtii markaasi howsha ay ka wadeen ciidamada. Hadda jawigu waa jawi degan oo lama maqlayo wax dhawaq rasaas ah, iyadoo mas'uuliyiintana la filayo saacadaha soo socda inay la hadlaan warbaahinta iyo weliba sida ay howshaasi markaasi ay u soo gabagabowday. Dadkii ku jiray xareeraha hotelka Elite-na waa lasoo badbaadiyey. Hotelo kale iyo maqaayado kale ayaa ku dhegnaa. Intuba dadkii waa la daadguriyey, gaadiid ayaa la keenay oo intooda badan la saaray. Marka wixii kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaynu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa iyo hadba xaaladda siday noqoto. Xaruntaan idinkala soo hadlayno waa Liido, agaarka hotelka Elite.
Magaalada Muqdisho oo ay dhacdadani ay ka dhacday.
Xasan, Elite marka laga hadlayo, xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ayay ku taallaa. Badi bulshaweynta qaybaheeda kala duwan halkan way usoo dalxiis tagaan. Waa meel jawiga dadku ay maskaxda ku darsadaan marka shaqooyinkooda ay ka yimaadaan oo kale. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiya marka hore loo adeegsaday, kadibna sida sheegay rag hubaysan ayaa gudaha hotelka u dhaadhacay. Ilaa haddana ciidamadu waxaa la sheegayaa in laba ka mid ah raggaasi ay joogteen, laba kale ilaa hadda ay dagaaltamayaan.
Marka saraakiishu ay sheegeen.
Sida saraakiisha ay sheegeen, wararka aan ku helayno weeyaane. Wixii soo kordho, daawadayaal, halkan aad nagala socon doontaan iyo laamaha ama taliska booliiska Soomaaliyeed ay warbaahinta la wadaagaan xogta oo dhammaystiran. Dalsan TV ayaa toos u kala socon doonta.
Waa hagaag, sidaas iyo waqti kale ayaynu isku maqlay daawan doonaa, idiin soo gudbin doonaa dabcan xaaladda siday noqoto. Dad badan oona ugu talagalnay inaynu xog waraysi la yeelanna xaalado ka muuqanaya aawadood ama qaarkood cabsi ayaa dadka ka muuqanayay iyo argagax, marka maysan awoodin in ay nala hadlaan. Wixii kusoo kordha halkan ayaa nagala socon doontaan haddii Alla awoodda leh u ogolaado.
Waa hagaag, daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan ku sugan nahay meel aan sidaas uga fogeyn goobta qaraxa uu ka dhacay oo ah Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Weli waxaa socota rasaas oo ah gudaha ayaa laga dagaaltamaya, iyadoona halkaas ay ku jiraan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa laamaha amniga. Islamarkaana wararka qaar aan helayno waxa ay sheegayaan halkaasi inay 4 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana laba ka mid ah la dilay, halka sida hadda wararka qaar aan helayno ay sii sheegayaan in laba ka mid ah ay gudaha ku dagaaltamayaan. Rasaas xoogan oo qaybaheeda kala duwan ayaa la isku adeegsanayaa labada dhinac, waxaana jirtay dad weli lasoo badbaadinayo oo ciidamadu ay markaasi soo badbaadinayaan. Kooxihii gurmadka ayaa halkan ku sugan. Waxaa labada habba jaranjarooyin lagu soo badbaadinayo dadka gudaha ku jira ee tegay galabkii kuna sheexeynayay kahor inta uusan qaraxa dhicin. Markuu qaraxa dhacayna dadku badi waxay noqdeen kuwo kala wareega, meelana u kala orda, laakiin hadda dad baa hotelka laga soo badbaadiyey, kuwo kale ayaa lasoo badbaadinaya. Weli gurmadku waa uu socdaa. Halkan waxaa ku sugan taliska booliiska qaybihiisa kala duwan. Warbaahintu waxay ka tahay dibadjoog, looma gudbi karo goobta ay wax ka dhaceen. Sidoo kale waxaa jirta cabsi xoogan oo ah in halkan uu yaalo gaari kale oo qaraxa, islamarkaana eriyada ay wax ka dhaceen aan loo dhawaan karin si markaasi khatarta aysan kusii badan. Laakiin wixii soo kordho page-ka Dalsan TV oo live ah ayaa si toosa ula socon doontaan iyo faahfaahinada kale ay bixiyaan taliska booliiska Soomaaliyeed. Hase yeeshee xogta hadda jirta ayaa ah in hotelka weli xaaladiisu ay cakiran tahay, rasaas xooganna ay ka socoto, islamarkaana labada koox ay halkaasi weli ku wada dagaalamayaan. Sidoo kale waxaa jirta in dadku ay yihiin kuwa lasoo badbaadiyay aan fursad u heli karin in aan wareysano shoog ka muuqda awgiisa. Sidoo kale halkan waxaa ku sugan taliska taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Saraakiil Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Ma jirto faahfaahin intaas ka badan oo aan heli karno idiin soo gudbin karno, laakiin xaaladdu ah mid cakiran. Goobtu weli rasaasta sida ayay ku socotaa. Halkan waxaa igula sugan waryahayga Xasan Laki oo goobta aan ku wada sugannahay, islamarkaana dhacdadii halkay joogta dadka ugu soo horreeyay aan meesha soo gaarna aan ka mid ahay. Bal Xasan, xaaladii weli cakiran iyo meesha weli faahfaahin buuxda aan laga hayn iyo waxyaabaha kale ee daawadayaashu naga sugayaan sii koray daawadayaasha.
Wararku waxa ay sheegayaan in dad fara badan laga soo badbaadiyey hotelka Elite oo galabkii horeba qarax lagu weeraray, iyadoo ragna ay gudaha u galeen. Dadka la soo badbaadiyey waxay isku jireen haween iyo carruur iyo dhalinyaro iyo dad meesha nasiino u tagay. Waxaa sidoo kale ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo halkaasi dabcan ku sugnaa. Hadda xaaladda waxaa gudaha ugu jira ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, laamaha amniga iyo ciidamada nuucyadooda kala duwan. Marar qaarna waxaa la maqlayaa dhawaq rasaas oo ka dhacaya gudaha oo ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda iyo weliba rag la sheegay weli inay ku jiraan gudaha hotelka Elite ee magaalada Muqdisho. Saacado badan
Weli Xasan, jaranjarooyin sii wadaa oo dadka gudaha ku jira laga soo badbaadiyay.
Ha, weli waxaa jira jaranjarooyin, weli badbaado ayaa la wadaa dabcan oo dadkii gudaha ku jiro. Waxaana kaalin ka qaadanaya ciidamada dowladda, gaadiidka gurmadka ambalaaska ayaa jooga, dadweyne kale ayaa goobta ku sugan. Marar qaarna waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaasta, walow mas'uuliyiin ka tirsan booliska Soomaaliyeed ay sheegeen saacadaha soo socda inay la hadli doonaan warbaahinta, islamarkaana ay faahfaahin ka bixin doonaan xogta rasmiga ee meesha ka jirta.
Xogta rasmiga ee meesha
Weli hawshii ayaa socota, ciidamadu way soo gaarayaan, marar qaar rasaastii ayaa dhacaysa. Saacado badan kadib mar ayaa la maqlayaa jug u eg nooca ay ciidanka ay ku sheegeen bam gacmeed oo kale in meesha marar qaar laga maqlayay. Laakiin hadda xaaladdu waxay tahay mid u muuqata in dhawaqii rasaastii ay joogsatay, ciidamadii dowladdana ay meesha joogaan, gurmad uu soconayo. Dad badan ayaa ku sugnaa markii hore gudaha hotelka Elite oo qaarkoodna lasoo badbaadiyey. Waxaa kaloo ka mid ah dadka lasoo badbaadiyey dadka dibadda ka yimid oo loo yaqaano diasporada oo caruur iyo haween leh.
Kuwaas oo qaarkood xitaa la arkayey iyagoo aan kaba xirnayn oo lasoo badbaadiyey oo
Qaarna carruurtooda gacanta ay wateen.
Ciidanka soo badbaadiyey carruurta qaarkood dhabarka ay qaar ku xambaarsanaayeen. Marka mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxay sheegeen saacado kadib ama waqtiyada soo aadan in warbaahinta ay la hadli doonaan, iyadoo aan idiin soo gudbin doono daawadayaal hadba sida ay xaaladdu tahay. Idinkoo naga daawanaya telefishinka Dalsan, xarunta dhexe magaalada Muqdisho, toos waxaan ugu sugannahay goobtii markaasi howsha ay ka wadeen ciidamada. Hadda jawigu waa jawi degan oo lama maqlayo wax dhawaq rasaas ah, iyadoo mas-uuliyiintana la filayo saacadaha soo socda inay la hadlaan warbaahinta iyo weliba sida ay howshaasi markaasi ay usoo gabagabowday. Dadkii ku jiray xareeraha hotelka Elite-na waa lasoo badbaadiyey. Hotelo kale iyo maqaayado kale ayaa ku dhignaa. Intuba dadkii waa la daadguriyey, gaadiid ayaa la keenay oo intooda badan la saaray. Marka wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaynu daawadeel idiin soo gudbin doonaa iyo hadba xaaladda siday noqoto. Xaruntaan idinkala soo hadlayno waa Liido, agaarka hotelka Elite ee magaalada Muqdisho oo ay dhacdadani ay ka dhacday.
Xasan, Elite marka laga hadlayo, xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ayay ku taallaa. Badi bulshaweynta qaybaheeda kala duwan halkan way usoo dalxiis tagaan. Waa meel jawiga dadku ay maskaxda ku darsadaan marka shaqooyinkooda ay ka yimaadaan oo kale. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiya marka hore loo adeegsaday, kadibna sida sheegay rag hubaysan ayaa gudaha hotelka u dhaadhacay. Ilaa haddana ciidamadu waxaa la sheegayaa in laba ka mid ah raggaasi ay joogteen, laba kale ilaa hadda ay dagaaltamayaan.
Marka
wixii sida saraakiisha ay sheegeen, wararka aan ku helayno weeyaane, wixii soo kordho daawadayaal halkanaad nagala socon doontaan iyo laamaha ama taliska booliiska Soomaaliyeed ay warbaahinta la wadaagaan xogta oo dhammaystiran. Dalsan TV ayaa toos ugala socon doontaa.
Waa hagaag, sidaas iyo waqti kale ayaynu ismaqlay daawan doonaa, aan idiin soo gudbin doonaa dabcan xaaladda siday noqoto. Dad badan oo ugu talagalnay inaynu xogwaraysi la yeelanna xaalado ka muuqanaya aawadood ama qaarkood cabsi ayaa dadka ka muuqanayay iyo argagax, marka maysan awoodin in ay nala hadlaan. Wixii kusoo kordha halkan ayaa nagala socon doontaan haddii Alla awoodda leh u ogolaado. Daawadayaal.